رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Siiradii Rawdat Alanwaar ayaan ku jirnaa weli. Shubhaadkii iyo wixii ay rabeen inay xaqa kaga hortagaan mushrikiinta noo soo socday, waxyaabo fara badan baa looga soo jawaabay oo shubahaadkoodii markaa ka mid ahaa. Wa bi haada aljawaabi, jawaabtan ee tan ah, tabayana, waxay caddaysay cajasuhum iyo wa jahluhum macan, tabardaridooda iyo jahligooda oo wada jira. Faqiila lahum, waxaa loo yidhi, ina allaha Ilaahay yaclamu, waa og yahay, wa antum laa taclamuuna, idinkuna ma ogidiin. Ee fasmacuu, dhegaysta, minhu, xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Haddii hadalkiina isugu soo aruuray aabbayaalkeen baan ka helnay, waxaad og tihiin male. Khaaliqa wax og, dhegaysta hadalkiisa, maa yaquuluhu, waxa uu dhahayo, oo wayukhbiru bihi, uu ka hadlayo can xaqiiqati shurakaa'ikum, shurakadiinna xaqiiqdooda, haa'ulaa'i ee kuwaa ah. Yaquulu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi, ina aladiina kuwa tadacuuna, aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, cibaadun, waa addoommo, addoommo waaye, amhaalukum, idinkoo kale ah. Ay innahum ayagu laa yaqdiruuna, ma karaan oo ma awoodaan, calaa shayin, shay oo mimaa yakhtasu billaahi, Ilaahay uu khaas u yahay subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay gooni uu u yahay subxaana wa tacaala, kamaa annakum, sida idinkuba, laa taqdiruuna, aadan u kari karin, calayhi, kaa korkiisa. Waxyaabaha Ilaahay uu awoodo uu samayn karo, idinka saadan u awoodin bay ayaguna awoodi karin. Fa antum adinka wahum ayaga iyo ilaahyaalkaa samaysateenee shurakada ah sawaa, isku mid ayaad ka tihiin, filcajzi, xagga cajsiga, iyo wa cadmi alqudrati, awood la'aanta, awood la'aanta iyo cajsigii tabardarida. Walidaalika, sidaa darteed ayuu taxaddaahum uu ku cajisgeliyey ilaa subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu cajisgeliyey biqowlihi, qowlkiisa ahaa, fadacuuhum, barya bal, falyastajiibuu lakum, ha idin ajiibeene, in kuntum saadiqiina, haddaad tihiin kuwa markaa run sheegaya. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi oo kale, waaladiina kuwa tadacuuna, ay baryayaanay caabudayaan, min duunihi, alla sukadiisa, maa yamlikuuna, ma awoodi karaan, min qitmiirin, xuub timireed. Timirta marka la cuno lafta xuub khafiif ah oo aan tabar lahayn baa saaran, qidmiir baa la yidhaahdaa. Ay asaa fasiraye, waxaa loola jeedaa biqadri maa shay yakuunu ahaada qadarkiisa oo min alqishrati alraqiiqati, qolofta khafiifka ah oo fowqa annawaati, laftimireedka dul saaran. Taasaa qidmiir markaa la yidhaahdaa. In tadacuuhum, haddaad caabudaan, aad u yeertaanood u qayla dhaamisaan, laa yasmacuu, maqli maayaan, ducaa'akum, ducadiina, walow samicuu, hadday maqlaan xataa ma stajaabuu lakum, idinma ajiibi karaan. Qabri haddaad dul tagtood maantoo dhan owlaadaan rabaa, wardhidaa ihayee iga qaada aad dhahdaanood u qaylisaan, idin maqli maayaan. Haddiise ay dhacda inay idin maqlaan xataa, ma stajaabuu lakum, idinma ajiibi karaan.
Hee ma ku soo dhihi karo. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakfuruuna waxay ku kufrinayaan bishirkikum, shirkigiinnii gaalnimadiin. Waxaad Ilaahay ugu shariig yeesheen ayayba ku kufrinayaan. Maba idin ogaba inaad caabudaysaan, maba idin ogaba inaad ilaahya ka dhiganayseen ood markaa u qaylinayseen. Maalinta qiyaama yakfuruuna bishirkikum walaa yunabbi'uka, mana kuu warramayo, mithlu khabiir, khabiir oo kale waa Allaahe. Sida khabiir Allah ah uu wax kuugu sheegay oo kuugu warramay, qof kuugu warramayaa ma jiro. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, laa yakhluquuna shay-an, waxna ma abuuri karaan, wahum yukhlaquuna, ayagaaba la abuurayba, ayagaa la abuuraa oo waxay abuuri karaan ma jira buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kuwa Ilaahay sukadiisa ay caabudayaan waxbay abuuri karaan ma jiro. Yadcuuna ay baryayaanay caabudayaan min duuni illaah, Ilaahay sukadiisa, laa yakhluquuna shay-an, shayna ma abuuri karaan, wahum yukhlaquun, amwaatun waa kuwa meydadyaal ah, waa kuwa dhintay, hayru axyaa'in, kuwa nool ma aha. Wamaa yashcuruuna, mana oga, ayaana yubcahuuna, goorta la soo bixinayo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: ayushrikuuna, ma u shariig yeelayaan Ilaahay maa shay laa yakhluqu shay-an, aan waxba abuuri karin, oo wahum ayagu yukhlaquuna la abuurayo, laa yastatiicuuna aan awoodi karin lahum ayaga nasran, hiilo iyo gargaar, walaa anfusahum, xataa nafafyaalkooda yansuruuna aysan u gargaari karin. Mid aan naftiisa xataa gargaarsan karin kaasmay Ilaahay wax la caabudayaan. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi Ilaahay: waatakhaduu waxay samaysteen min duunihi, Ilaahay sukadiisa, aalihatan, ilaahyaalo, laa yakhluquuna shay-an, aan waxba abuuri karin, wahum yukhlaquuna, ayaga la abuuro, walaa yamlikuuna, aanan u awoodi karin, lianfusihim, nafafyaalkooda, daran, dhib inay ka celiyaan, walaa nafcan, iyo nafci inay markaa u soo jiidaan. Walaa yamlikuuna aan aanan karin oon awoodi karin mowtan, dhimasho, walaa xayaatan, nolol, walaa nushuuran, iyo soo saarid intaba. Uma intaa ka bacdi rataba waxaa ka dhashay calaa cajzi haa'ulaa'i, kuwaa alaalihati ilaahyaalka ah cajsigoodii. Uma intaa kadibna rataba waxaa ka soo baxay meesha calaa cajzi haa'ulaa'i alaaliha, kuwaa ilaahyaalkay caabudayaan tabardaridooda iyo wa cadmi qudratihim, awood la'aantooda, calaa maa wixiibaa ka soo baxay kaanuu ay ahaayeen inay tabarba u lahayn, yascumuuna ay ahaayeen gaalada kuwa sheegtaa, anna ducaa'uhum wicitaankooda iyo waalrajaa'a raja minhum ayaga la rajeeyey asnaamta lagwun, laqwi inuu yahay, iyo wa baatilun, baatil, laqwi ciyaar iyo baatil inay tahay, laa faa'idata fiihi, wax faa'iidana aan ku jirin, itlaaqan, guud ahaanba, sideedaba duuduub ahaan. Wadakara wuxuu sheegay Ilaahay lidaalika arrintaa bacda alamhilati, mahalyo qayb ka mid ah, alraa'icata oo cajaa'ib badan. Ilaahay in asnaamtaas ay caabudayaan faa'iido aysan lahayn, baatilna ay yihiin, tusaalooyin raayaco ah macmacaan oo cajaa'ib badan buu u sameeyey. Wadaalika maalan waxaa ka mid ah kaasna qaala tacaala inuu Ilaahay yidhi: waaladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan ama ay caabudayaan min duunihi, Ilaahay sukadiisa, laa yastajiibuuna ma ajiibi karaan lahum ayaga bishayin shayna, shay wax yar xataa ma ajiibi karaan, ilaa ka baasidi kafayhi, mid gacmihiisa u fidiyey ajiibitaankiisii oo kale maahane, ila almaa'i, biyo xaggood, liyabluga suu u soo gaaro biyihii faahu afkiisa, wamaa huwa bibaaliqihi, mid soo gaari karana ma aha. Wamaa ducaa'u alkaafiriina, kaafiriinta baryahooduna ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi maahane.
Baadi maahana wax kalena ma ahaanin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Tusaale wuxuu dhacayaa dadkan Ilaahay kayrkiisa ay caabudayaan mushrikiintiya gaalada waxay la mid yihiin siday kuu ajiibaynin adigoo ceel kor yimid, wadaad ma wadatid, waxaad biyaha ku soo darsatana ma haysatid. Ceelkiibaad intaad kor timidaad gacmihii u taagtay, ceelow biyahaaga afka ii soo geli, ceelow biyahaaga afka ii soo geliyaad maantao dhan leedahay. Inay soo baxaan afka ma kuu soo gelayaan. Waaladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishay, waxba ma ajiibi karaan ilaa ka baasidin oo waxay la mid yihiin nin fidiyey kafayhi gacmihiisa ila almaa, ceel biyaa u fidiyey, liyabluga faahu, soo afka u soo gaaro, gacmuhu saa ugu taagay, biyuu rabaa intay soo boodaan in afkay u soo galaan, wadaan iyo wax uu ku soo darsado ma haysto. Liyabluga faahu wamaa huwa bibaaliqihi, kii soo gaaraayana ma aha. Idan wamaa ducaa'u alkaafiriina, kaafiriinta baryahoodii allabtu ee kaafiriinta tuugmitaankii asnaamta caabudayaanna ma aha ilaa fii dalaalin, daadid maahane, dhumitaan. Uma intaa ka bacdi daca wuxuu ugu yeeray Ilaahay almushrikuuna mushrikiintii ilaa qaliilin, in yar oo min altafkiiri inay fakaraan ah, wax yar inay fakaraan baa fursad loo siiyey. Waxayfu meel inahum ayagu kaanuu ay ahaayeen yactarifuuna kuwa og bianna Allaha tacaala Ilaaha sarreeya huwa khaaliqu kulli shayin, shay kasta ka qalqay inuu yahay, wa anna aalihatahum ilaahyaalkoodana lam yakhluquu shay-an, aysan waxba abuurin, walaa yastatiicuuna aysanna awoodi karin an yakhluquu shay-an, inay shay abuuraan, balse hum ayagu anfusahum nafafyaalkoodaba makhluuquuna lilaahi ay yihiin kuwa Ilaahay makhluuq u ah, waxaan ay caabudayaan laftigoodaaba makhluuq ilaa Alla u ah. Faqiila lahum waxaa loo yidhi kayfa sawaytum, warseed u simteen ood u simaysaan bayna Allaahi Ilaahi alkhaaliqi, khaaliqaa wax abuuray, alqaadiri awooday wax kasta, ee alkhaaliqi alqaadir ahaa, iyo wa bayna haa'ulaa'i kuwan baynkooda almakhluuqiina ee makhluuqiinta ah, alcajazati ee caajisiinta waxba aan qaban karin, seed u sinteen. Kayfa sawaytum baynahumaa, seed dhexdooda u simaysaan fi alcibaadati iyo waadducaa'i, cibaadada iyo baryaha Alla oo qaadir ah oo wax kasta abuuray iyo dhagxaan ayaga la abuurayo asnaam ah waxna aan awoodi karin, seed u sinteen. Fa innakum adinku tacbuduuna Allaha allaad caabudaan, wa tacbuduuna haa'ulaa'i kuwana waad caabudaysaan, wa tadcuuna Allaha allaad baryaysaan, wa tadcuuna haa'ulaa'i kuwana waad tuugaysaan. Sayd isugu wadaan marka. Afaman yakhliqu, war boqor wax abuuray iyo Ilaahii wax abuuray, kaman ma la midbaa laa yakhliqu aan waxba abuuri karin. Afalaa tadakkaruuna, miyaadan waana qaadanaynin? Kuwa caqli qaadanaya ma tihiin miyaa? Falamaa markii wajaha ilayhi oo loo soo jeediyey xaggooda haada asu'aala, su'aashaa ee taa ah, buhituu way wareereen. Mar allaala markii su'aashaa loo soo jeediyey way wareereen. Wadahabat waxaa baxday oo ka tagtay canhum xaggooda xujatuhum xujaduu. Uma ka bacdi tashabbafuu waxay ku dhegeen oo ay qabsadeen biamrin baatilin, arrin baatil ah. Intaa markii xujada looga adkaaday arrin baatil bay qabsadeenoo qaaluu waxay yidhaahdeen inna aabaa'ana, aabbayaalkeenna, kaanuu waxay ahaayeen min acqali albashari, bani aadam kuwa ugu caqliga badan, Carabta ula jeedaan, macruufiina, macruufiin ah, lagu yaqaano bidaalika arrintaa inay dad caqli badan ahaayeen baa lagu yaqaanaa. Fabimaa ina aabaana, aabbayaalkeen, kaanuu waxay ahaayeen min acqali albashari macruufiina bidaalika, arrintaasaa markaa lagu yaqiinay, arrintaa kuwa lagu yaqiinay bay ahaayeen fii maa bayna annaasi, dadka baynkooda.
Dadka oo dhan aad baa loo yaqiinay inay u caqli badnaayeen. Faqad ictarafa, waxay qireen, faqad ictarafa dadkii waxay qad ictarafa dheh, waxay dadkii qireen oo ay ogaadeen bifadli cuquulihim, caqligooda siyaadadiisii fadligiisa waxaa qiray addaani ka dhow iyo walqaasi ka fogba. Wahum ayagu aabbayaasheen kulluhum dhammaantood kaanuu waxay ahaayeen calaa haada addiini, diinkaa ee kan ah, diinkan aan annaga haysanay haysteen. Sidaa darteed caqlina way lahaayeen. Haddii caqliga ay lahaayeen say uga tegi waayeen bay ula jeedaan. Fa kayfa yumkin, say suuragalku noqon kartaa, an yakuuna inuu ahaado haada addiinu, diinkan ee kan ahoo aabbayaalkeen caqliga badnaa haystay, dalaalan wa baatilan, dalaal dhumitaan iyo baatil suu ku noqon karaa? Walaa siyama maba ula sii jiraanba. Wa aabaa'u alnabiyi, nebiga aabbayaalkii baa haystay sala allahu calayh wasalam. Wa aabaa'u almuslimiin, muslimiinta aabbayaalkood aydan sidoo kale kaanuu calaa haada addiin bay ahaayeen. Diinkan ee tan ah oo annaga aan haysanay haysteen, seed ku dhihi kartaan Muxamed iyo muslimiinta raacday waa baatil? Faradda calayhim, Ilaahay baa radiyey korkooda. Faradda waa celiyey oo wuu ku radiyey calayhim korkooda Alle biannahum ayagu waa aabbayaalkood maa kaanuu muhtadiina, kuwa hanuunsan maysan ahayn, maba hanuunsanaynba. Walam yacrifuu, ma aysan aqoonin sabiila alxaqi, waddada xaqa ah, walaa salakuuhu, manaysan qaadin jidkii xaqana ma qaadin. Wayastalzimu waxaa ka dhashay marka oo ka laasimay haadaa arrintan annahum kaanuu daaliina, inay baadi ahaayeen, aabbayaalkiin inay kuwa dhunsan ahaayeen. Walaa yacqiluuna shay-an, waxna aan garanayn, walaa yahtaduuna, aanana hanuunsanayn. Waqad qiila, waxaa loo yidhi lahum ayaga daalika arrintaa axyaanan marmar bilishaarati, macnaa hadalkaas ah aabbayaalkiin way dhunsanaayeen, caqli ma aysan lahayn, mana hanuunsanayn. Marmar Ilaahay wuxuu ugu tilmaamay bilishaarati, farfiiq, ishaaro, waalkinaayati iyo sarbeeb, wa axyaanan marmarna bisaraaxati alkaamila, si saraaxo ah oo cad oo dhammaystiran ayaa loogu sheegay. Marna farfiiq iyo ishaaro qofkii meel dheer wax ka garan kara oo markaa ku garto. Marna waxaa loogu caddeeyey si saraaxo ah oo kaamil ah, midla qowlihi tacaala, sida Ilaahay qowlkiisa uu yidhi oo kale: innahum ayagu mushrikiintii waaye alfow, waxay ogaadeen ama ay heleen aabaa'ahum aabbayaalkood daaliina, ayagoo dhunsan. Fahum ayaguna calaa aahaarihim, raadkuu aabbayaalkoodii aabbayaalkood dushooda raadkoodii wey yuhracuuna, ku degdegahayaan. Waxay dhaqso u qaadanayaan, ay ku degdegayaan, ay raacayaan aabbayaalkoodii dhumay raadkoodii. Mar saasaa loo yiri. Haadihi taasi min jihatin waa jiho, wa min jihatin ukhraa jiho kalena akhada almushrikuuna, mushrikiintii waxay guda galeen yukhawifuuna, inay cabsigeliyaan annabiya sala allahu calayhi wasalam iyo waalmuslimiina, muslimiinta inay ku cabsigeliyaan min aalihatihim, ilaahyaalkooda, yaquuluuna, ayagoo odhanaya: innakum adinku asa'tum, waxaad ku edab darrooteen ood xumayseen aladaba, aadaab la hadlidda, ilaa aalihatina, ilaahyaalkeena. Ilaahyaalkeena aadaab xumaad ku samayseen bibayaani, caddayn aad caddaynaysaan cajsihim, tabardaradooda. Fahum ayaguna ilaahyaalkeena sawfa dib dambe yaqdibuuna, way caroon doonaan calaykum korkiina, ilaahyaalkeena way idiin xanaaqi doonaan. Fatuhlikakum, way idin halaagi doonaan, aw amase takhbitukum, way idin caqli qaadi doonaan. Jinnuul baad noqonaysaan. Macnaha ilaahyaalkan wax ma laha, tabar ma lahadaan joojiye. Haddaad joojinaysaan idinkoo qashinka aruurinaya oo jin iyo laydin maray aad markaa arki doontaan. Takhbadka saasay ula jeedaan. Liajli daalika, arrintaa darteed.
Wahaadaa kaasna kamaa kaana alawaluuna, waa dadkii hore ee nebiga ummaddiisii ka horreeyey sidii ay ahaayeen, yaquuluuna kuwa u yidhaahdaa lirusulihim rusushooda, rusushkooda ayay saa u dhihi jireen oo ah: in naquulu odhan mayno ilaa ctaraaka inay kaa asibta maahane bacdu aalihatina, ilaahyaalkeenna qayb ka mid ah, bisuu'in xumaan. War ilaahyaalkan faraha ka qaata, war waxaanaad afka ku taagaysa jooji, hadhow dhibaatii jinni baa kaa asiibi doonaa. Waradda wuu celiyey calaa daalika arrinta bitadkiiri almushrikiina, mushrikiinta waanintoodii, wax u sheegooda, iyo wa ilsaamihim laasimitaankoodii. Bitadkiiri almushrikiina, mushrikiinta tadkirayntooda iyo caqli celintooda, iyo wa ilsaamihim laasimitaan ay laasimaan. Wa radda calaa daalika, Ilaahay waa celiyey oo wuu u jawaabay arrintaa bitadkiiri almushrikiin, mushrikiinta xusuusin la xusuusiyo, iyo wa ilsaamihim laasimitaankooda in la xusuusiyo bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen yushaahiduunahu kuwa goobjoog ku ah oo arka leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin. Waxyaabo habeen iyo maalin dhaca oo ay sameeyaan ayaa markaa lagu waaniyey oo markaa lagu tusiyey waxaas inay been yihiin. Wixiyo waxayna tahay anna haadihi alaalihata, ilaahyaalkan, laa tastatiicu inaysan kari karin an tataxaraka inay ka dhaqaaqaan min amaakiniha boosaskooda. Meeshii maalintii la sawiray ee la samaynayo la dhigay yaalaan weli ma dhaqaaqi karaan. Wayataqadam aw tuta'akhir watataqadama, inay wax horumariyaan, aw yuta'akhir shay-an, ama shay inay akhiraan, inay wax yar horay u socdaan ama xataa ay wax yar gadaal u soo baxaan ma awoodi karaan. Aw tadfacu can nafsiha, inay ka celiyaan nafyaalkooda sharan wixii shalay ku soo socda. Fa kayfa tastatiicu, say ku kari kartaa marka, an tadura almuslimiin, inay muslimiinta dhibto oo wa tuhlikuhum ay markaa halaagto. Alahum arjulun, ma lugay leeyihiin, yamshuuna biha ay ku socdaan? Am lahum aydin, mase gacmay leeyihiin, yabdishuuna biha wax ku qabsadaan? Am lahum acyun, mase indhay leeyihiin, yubsiruuna biha ay wax ku arkaan? Am lahum aadaanun, mase dhegay leeyihiin, yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan? Qul dheh: udcuu shurakaa'akum, shurakadiina iigu yeera, waca oo iigu waca waxaad Ilaah u shariig yeelaysaa say ii dhibaateeyaan. Humma kiiduunii, ii makri fala oo idhagra, falaa tundiruun, hana ii sugina daqiiqad xataa ha ii suginee, waxaad samayn kartaan sameeya dheh. Wadaraba wuu yeelay Ilaahay lahum ayaga bimathali haadihi almunaasabati, munaasabadda taa ah mathal ayuu Ilaahay uga dhigay bacda alamhaali asariixa, tusaalooyin cadcad ah qayb ka mid ah, midla qowlihi tacaala, sida Ilaahay qowlkiisa oo kale uu yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, duriba waxaa la yeelay mathalun mathale, fastamicuu lahu, dhegaysta. Asnaamtan aad caabudaysaan inaysan awood lahayn, waxna aysan qaban karin, waxna aysan idin tari karin, tusaalahan dhegaysta. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaah sukadiisa, lan yakhluquu ma abuuri karaan dubaaban tixsi buu dhaala subxaana wa tacaala. Tixsi iyo tuqsi iyo taxsi iyo waxa dhahdaba dubaab ma abuuri karaan. Walow ijtamacuu lahu, xataa hadday isugu tagaan. Tixsiga ugu xun, uguna liita, uguna yar makhluuqa Ilaaheeye, xataa ma abuuri karaan. Walow ijtamacuu lahu. Wa in yaslubhum addubaab, abuuris maxaa ka horeeya? Hadduu ka siibtuu ka dafo addubaabu tixsigii shay-an shay hadduu ka qaato, laa yastanqiduuhu minhu, kama ceshan karaan. Ilaa dhagxaan meel yaalyaal marka waalkama cuntaa loo keeni jiray, waxay dhihi jireen cuntadaasaa agtooda ha la dhigo, cabbaar buu aalaya, barakaa ku soo dhacaysaa. Cuntadii loo keenay hadduu intuu tixsi yimaado ku istaago, lugtiisa ay wax raacaan, intuu gacanta taaga kama ceshan karo. Waa cajiib aad u dhib badan waa tusaale aad iyo aad u qayim ah. Wa in yaslubhum aldubaabu, tixsiga hadduu ka siibtuu kala tago shay-an wax, laa yastanqiduuhu minhu, kama ceshan karo. Dacufa ataalib, ka wax raadinayaa tabar darnaaday, waalmatluub iyo ka la dalbaayo.
Midka noocaasa gargaar ka raadinayana waa daciif, ka laga raadinayo ka sii daranba. Waalmatluub wa mathalu qowlihi, Ilaahay qowlkiisana mathal buu ka dhigay tacaala sarreeye, mathalu aladiina kuwii tusaalahooda ittakhaduu samaystay min duuni illaahi ilaahay sukadiisa awliyaa, awliyo yeeshay, ka mathali alcankabuuti, waa caara caara oo kale, ittakhadad yeelatay beytan guri, guri caaracaara waad aragtay. Gabarta yariistaa mar allaale markay guriga xaaqaysay aragto, iskoobahay xaaqinkay saas ku dhahaysaa keliya, asagoo soo fuqfuqaya, wax kaloo lagu sameeyey maba jiraba. Guriga caaro caaro, gurigeeda caaro caaro ayay markaa la mid tahay. Nin guri caaro iyo xoog caaro ka raadiyey inuu qabsado cuskado, tabarii awood uu gaday, kaasaa dhibaataysan. Mathalu aladiina kuwii tusaalahooda ittakhaduu yeeshay min duuni illaahi ilaahay sukadiisa awliyaa'a, awliyada samaystay, waa ka mathali alcankabuuti, caaro caaro oo kaleo ittakhadad beytan guri samaysatay. Wa ina awhana albuyuuti, guryaha kan ugu daciifsan la beytu alcankabuuti, waa guriga caarada. Low kaanuu yaclamuuna, low kaanuu haddii ay ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo og, intay iska daayaan bay Ilaahay keligii caabudi lahaayeen. Waqad bayana, way caddeeyeen bacda almuslimiina, muslimiinta qayb ka mid ahna, cajazahum cajsigoodii bay caddeeyeen, haadaa ee kaas ah, waxaas ay caabudayaan siday aayaadka u tilmaameen oo kale yay muslimiinta ayaguna gabay ugu cabbireen biqowlihi, qowlkiisa oo kale, arabbun yabuulu athuclubaanu, arabbun yabuulu athuclabaanu bira'sihi laqad dalla man baalat calayhi afacaalibu. Saasay markaa dhaheen. Arabbun ilaah, rabbi oo yabuulu uu ku kaadinayo athuclubaanu dabacooyinka bira'sihi madaxiisa. Maaragta ilah madaxiisa lagu kaadinayo, ilaah bay ka dhigteen, waa dhagxaan iyo asnaam meel yaalyaala. Sidaa darteed bay dhaheen rabbi uu ku kaadinayo, uu ku kaadinayo dabacada bira'si madaxiisa. Laqad dalla waxaa dulloobay man baalad qofkii ay ku kaadiyeen calayhi korkiisa affacaalibu dabacooyinka. Ilaan dabaca waxay ogtahay ma laha, meeshay iska socota dhagax waayo, waxaan intay isaga kor fadhiistay ku kaadinaysaa, ayna ilaahbay ka dhigtaan. Marka tabardarrada iyo cajsiga ay leeyihiin iyo markaa cabireen. Falamaa wasal, markii ay soo gaartay annawbatu kollaytankii, kolkii markuu soo gaaray annawba, waxaa loola jeedaa wareegto, macnaha marba waxbaa la sheegaya, marba wareegtada soo baxaysay. Wareegtadii markay soo gaartay ilaa mithli haadihi almusaaraxati, caddayntaa xaggeeda, mithilkaa musaaraxadee aad u cadhaaja, waxaa kacay almushrikuuna mushrikiintii, way xanaaqeen. Wamaaduu, way isdhex galeen ayagoo dhanba, xoog bay u wada kaceen. Wanaajuu wasabuu, waxay caayeen almuslimiina muslimiinta, xataa sabuu ilaa ay caayeen rabbuhum rabbigood Allah subxaana wa tacaala ah, ilaa ay Ilaahay caayeen. Fa ama almuslimuuna, muslimiintii sow maaha, faqad nahaahum allaahu, Ilaahay baa ka reebay subxaana wa tacaala can mucaawadati, inay caada ka dhigtaan maa yusababu, wax sababi kara daalika arrintaa, wax keeni kara in Ilaahay la caayo, joojiyaa la yidhi. Wa qaala wuxuu dhahay Ilaahay: walaa tasubuu, ha caynina, aladiina kuwa yadcuuna ay baryayaanay caabudayaan min duuni illaahi ilaah sukadiisa, oo fayasuba allaha ay Ilaahay caayaan markaa cadwan, cadownimo darteed, bikayri cilmi. Dhagax aad cayseen waxay keeni kartaa Allah in la caayo. Marka qashinkan iyo dhagxaantan ay caabudaan ha ka caynina, si tartiib ah ugu sheega, xaqa iyo wanaagga u bayaaniya, cajsigeedii tabardaradooda sheega, laakiin cay ha geynina. Dhagax la caayayaysan sababin in Ilaahay la caayo subxaana wa tacaala. Walaa tasubu aladiina yadcuuna, kuwa ay caabudayaan min duuni illaah ha caynina, oo fayasubu allaha ay alla caayaan cadwan, cadownimo, bikayri cilmi. Wa ama almushrikuuna, mushrikiintii baa soo haray, faqad qararuu, waxay go'aan ku gaareen ixbaata, inay buriyaan addacwata, dacwada inay buriyaan, iyo wasadda jeedin can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ay dadka uga jeediyaan. Markii hore xujo iyo dood iyo munaaqashay ahayd, laakiin maxay ku beddeleen? Bidaqti, cadaadis. Hadda wixii ka dambeeya in la garaaco qofkii islaamka qaata, la tumo qofkii islaamka qaata, qofkii asagoo sujuudayo tukanayo la arko madax in looga istaago, la cadaadiyo. Saasay haddana bilaabeen. Go'aankaasay markaa gaareen. Wa ama almushrikuuna, mushrikiintii, faqad qararuu, waxay qaraariyeen oo ay go'aan ku gaareen ixbaata, in la buriyo, addacwati, dacwada, wasadda, in la oodoo la shiro, can sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa in dadka looga hor istaago, bidaqdi, si cadaadis ah, waalquwa, xoog, waalcunfi, ad adayg. Faqaama, way istaageen, kulla kabiirin, mid kastoo oday ahaa, wa ra'iisin, madax ahaa, bitacdiibi man inuu cadaabo aamana, rumeeyey, oo min qabiilatihi, qabiiladiisa markaa ka mid ah. Wadahaba, waxay aadeen, jamcun, kooxna oo minhum, mushrikiinta ka mid ah, ilaa Abi Taalib bay aadeen, liyakufa, suu uga celiyo, huwa asaga rasuulullaahi, rasuulallaahi, rasuulkii alla sal alla calay wasalam, can iddacwati, uu yeeritaankuu dadka ugu wacaayo, ila allaahi, ilahi xaggiisa subxaana wa tacaala. Kooxna intay Abi Taalib aadeen bay dhaheen, canugaaga naga qabso, hadalladan uu wadana ha naga joojiyo. Hadal hadal waa dhammaaday. Maanta waxay ka bilowdaa qof kastoo muslim noqda oo diinta islaamkaa galaa dhagaha laga garaaci doonaa bay dhaheen. Meesha hay noo joogto haddii ilaah yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.